Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isniin gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, waxa ay u saareen guddi. Guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka bedelno ah, oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi: halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye. Tee kale, sharci dejinta marka laga yimaado, sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay, waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey, labada goleba maray, ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona ay shaqadii qabto. Dood badan baa ka dhalatay. Intaa kadib waxaynu isugu nimid Samareeb kow, laba, saddex, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarraysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba, si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid. Heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno, xilligeediina ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaallaa. Sidee baynu heshiiskii u fulinnaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay, almuslimuuna calaa shuruudihim. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa, sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan is leeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacad nahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacayaa ama shirka goortaa ha lagaga kaco, sidii Qamaan Bulxan lahaa: baadida ninbaa kula dayday daanla kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21-na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25-na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo ahana qaaday.